Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halkaa nagala socda kanaalkan Ogaansho, kusoo dhowaada qodobo kala duwan. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, inaan idinka dabageeyo, in aan wada aragno, inaan isdul istaagno in qodob ku saabsan warkan xaaladan micnaha xasaasiga ah uunana dhaafin. Xaaladan runtii mustaqbalkaada saameynayo, mustaqbalka ciyaalkaada saameynayo, jiritaankaada saameynayo, ka ummad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka qof muslimaha ku nool dhulkaas Ilaahay ku manaystay, micnaha si toosa kuu saameynayo. Waxaan arki doonaa fariimaha ama aan dhahno sida Masaarida ay ula tacaamuleen ayagoo u arka arrinkan inuu yahay mid xasaasi ah. Sidoo kale waxaan arki doonaa qadiyadan badda inayna ahayn micnaha arrin Soomaalida dhexdeeda u dhexeeyo. Haddii uu jiro maanta qof wacyigiisa si loogu ciyaaray ama xaqaa'iq aanan jirin maskaxdiisa lagu shubay oo u malaynayo arrinkan ama Soomaalida diidan oo kale inay aan dhahno kasoo horjeedaan oo kale, maalan Soomaalida inay kasoo horjeedaan ama wax noocaas ay kasoo horjeedaan ama ay kasoo horjeedaan ama arrinka uu yahay shay u dhexeeya, micnaha aan dhahno Hargeysa iyo Muqdisho, waqooyi iyo koonfur. Aniga ka Cumar ahaan waxaan aaminsanahay si 100% qof kastoo arkan uu aaminsan yahay arrinkan micnaha in una ahayn wax Soomaalida u dhexeeya haba yaraatee una ahayn, sida xitaa dokumentariyada taariikhiga aan ku arkayno. Teeda kale waxaan kaa rabaa, dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan noqono dad wacyi leh, inaan iska ilaalino micnaha anaga dhexdeena inaan isrogno, in arrinkuuna ahayn kana waqooyi ah, kana Somalilander ah, kana koonfura, kana sidaan ah. Yani inaad aragto xisaabaad waa laga yaaba xilliyada qaar, yani ama caayayo Soomaali caayayo, Soomaalida kale caayayo, ama kuwo kaloo reer waqooyiga caaya tusaale ahaan. Xisaabaadkaas xitaa waxaa laga yaabaa sababta kuwo badan xataa waxaad arkaysa af Ingiriis ku qoran, yani xitaa waxaa macquula Oromada Aabi Axmed inay leeyihiin, laakiin raba inay isku kaana diraan. Weligaa iska ilaali, weliga ha u hoggaansamin micnaha aaraada iyo niqaashaadka noocaas oo kale ah. Arrinku ma ahan arrin u dhexeeya Soomaali haba yaraatee. Walaalkaaga Soomaaliga muslimka waa walaalka, yacni cid kaaga dhowna ma lahan, waana qofka berri aad u qayshan doonto. Marka qodobkan aan aad ugu baraarugsanaano. Xitaa waxaad arkaysaa, yani hadda fiir wadamada Carabta, waxaad arkaysaa account calanka Urdun saaran yahay, laakiin waaxda u qaabilsan Israa'iil inay isku diraan Carabta, waax dhan waxaa jirta aslan hawshoodu arrinkan yahay ka dambeeyo, waxay caayayaan Falastiiniyiinta. Kadibna waxaad arkaysaa account kale oo ayaga ay sameeyeen, calanka Falastiin saaran yahay, oo u jawaabaya midkii Urdun, laakiin waa hal qof, hal waax ayaa mas'uul ka ah. Marka waxyaabaha noocaasoo kale annagana waan arki doonaa, waan aragnaana aslan, yani dad aanan Soomaali ahayn, yani xitaa Oromadaas Aabi Axmed kelmado ama luuqadeena xitaa ha ku soo qoreen, laakiin raba inay isku kaana diraan, inay dhahaan kan waa reer waqooyi, midkan waa reer koonfur. Laakiin waxaa muuqato waaqacan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeedna, yani dabcan alxamdulillah anaga muslimiin ayaan nahay, in arrinkan aanan ku kadsoomaynin, in aanan u hoggaansamaynin, yani aaraadaas, in dhexdanada aan isroogno. Cadowganaga waa nidaamkaas isballaarsiga Abi Axmed. Arrinku waa mid xasaasi ah, waa mid yani khabiirkan Masriga lagu magacaabo, si deg deg aan mawduuca u galno, lagu magacaabo Maxamed Cabdulwaaxid oo khabiir amni ah, gaar ahaan deegaanka. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu qabaa, wuxuu yidhi in Etoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya, ama ha ahaato Zaylac ha ahaato ama Berbere ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Micnaha arrinku ma ahan Etoobiya baddaas 20-kaas kilomitir ayaa la siiyey, takad ayay ka dhisanaysaa, waxay ka dhisanaysaa saldhig ciidan, ma ahan arrinkan. Micnaha waa arrin khatar ah, waa arrin aslan sida asaga uu leeyahay ka shakhsi ahaan galbeedka uu ku taageerayo. Haddaba qodobadan aan kula wadaagaya maanta ee aan mowduucan, sida mowduucii ugu dambeeyey ee qodobkan aan oga hadalnay ama xaaladda baddan aan oga hadalnay, aan si toos u hadalnay, faalada micnaha si toos aan oga bixinay, muuqatayna in yani dadku ay la dhaceen. Haddaba mowduuceena aan ku furanno qodobkan hor yaallo, xaqiiqadan qaraar ee na hor taallo, dhacdadan na hor taallo, ee runtii saldhig u noqon doonto ama ku tusi doonto micnaha mowduucan markaan ka hadlayno in uuna arrinku ahayn ka badbadin. Markaan leenahay khatarta noocaas noocaas ayaa jirto, Etoobiya arrinkan dhab ayay u aragtaa, haddii ay micnaha ciidan bad samaysato waxaasay geeska Afrika oo dhan ka samayn doontaa. Micnaha inuun ahayn arrinku mid ka badbadin ah ee uu yahay xaqiiqo qaraar. Waxaan hor yaallo waaqic ay Etoobiya ku leedahay mowduucan aniga waan ku socdaa, kama noqonayo. Baarlamaanka Etoobiya kulan ayuu lahaa maanta. Haddaba waax u qaabilsan arrimaha dibadda iyo weliba amniga baarlamaanka Etoobiya ayaa booqatay magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada, waqooyiga Etoobiya. Waxaan wada ognahay in inta badan gobolkaas Amxaarada, magaalooyinka inta badan markii caasimadda laga reebo, Faano Amxaarada ay haystaan, laakiin caasimadda gobolka ee Baxardaar waa meelaha ku jiro, aan dhahno, gacanta ciidanka weli Aabi Axmed. Haddaba ciidanka Etoobiya ee lagu magacaabo ciidanka badda Etoobiya saldhig uu ku tababarta ayuu ku leeyahay haradaas weyn ee Taana ee ku taalla ama Baxardaar, dabcan baxar badi, yani halkaas ay ku tababartaan, waana haradaas aadka u weyn.
Haddaba baarlamaanka, xubnahan baarlamaanka Etoobiya u qaabilsan amniga iyo arrimaha gudaha waxay booqdeen maanta halkaas, waxay booqdeen saldhigga ciidanka badda Etoobiya. Sawiradan waxaad arkaysaa yani ciidanka badda Etoobiya, micnaha ciidanka Ethiopian Navy, meel walba ay ugu qoran tahay, dharka cad ee ciidanka badda lagu yaqaano. Dhulkiisa meel ka mid a kulan ku yeeshay, haradaas ku yeeshay. Xitaa waxaa jiro wadamo micnaha aanan lahayn bad aanan lahayn, laakiin harooyin waaweyn ama webiyada iyadoo la fiirinayo waxaad ku tilmaami kartaa ciidan badeed leh. Noocyo noocan kale way jiraan, laakiin arrinka ugu khatarsan waa ee keenay micnaha qodobkan inaan ku bilowno mawduuca aanan kula wadaago. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaali Maxamedey ama Soomaali Cabdulaahi ama Soomaali Cabdisamiic ama Soomaali noocaad ahaatam ama Soomaali Faarax, guddigan u qaabilsan baarlamaanka Etoobiya arrimahan aan ka hadlayno, ciidanka badda Etoobiya wuxuu kala hadlay una soo bandhigayay ayna ka niqaashayeen, isweydiinayeen qorshaha cusub ee baarlamaanka Etoobiya ama qorshaha cusub ee si guud ahaaneed Etoobiya in ciidanka badda la hormariyo. Micnaha tallaabadan aan qaadnay kama noqonayno, wixii qaylinaya ha qayliyaano, keliya annaga luuqadda aan fahmayno waa rasaas. Haddii aad rasaas adeegsanaysaan ood iska kana celinaysaan, yaa ahlan wasahlan, laakiin waxaa muuqata inaan ku soconno qorshahanagan. Waxay ka hadlayeen ujeedooyinka Etoobiya, micnaha qorshaha cusub ee ciidanka, horumarinta ciidanka badda Etoobiya, ciidanka waxaas waxaas Etoobiya. Talow maxaan ugu talagalnay annaga? Micnaha qaabna waxaan iskugu diyaarinaynaa. Cinwaankan ay qortay Aljaziira oo ah runtii maqaal aad u dheer oo ah "Waa maxay waxa Masar cabsi gelinayo arrinka badda cas?" Micnaha waa maxay Masaaridu in ay dardar leeyihiin, in xitaa wafdi heer sare ah, yani wafdi Muqdisho waxaa ka degay wafdi Masaari u badan, khubaro u badan, yani sirdoon u badan, janaralo ciidan u badan, ayagoo u arka arrinkan asla mid si toosa ka Masaari ahaan u saameynayo. Inta aanan sii gelin, arrin yaro waxaa jira xusid mudan. Yani aan dhahno sanadadii 10kii sane u dambeeyey, Masar iyo yani Etoobiya watii ay u socdeen wadahadalka ku aadan biyaha webiga Niil, biyo xireenka Etoobiya ay dhisayso. Haddaba kadib intaasoo sano, isbuucii aan soo dhaafnay adu mase dhowrkii maalin aan soo dhaafnay, ayaa gebi ahaanba waxaa fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya, waa lagu kala kacay. Yacni wixii ka dambeeya is-afgaranwaagaas waa uun khilaaf iyo aan hargaha shirta aan dhahno, micnaha sharta isu maleegno, aan isdagaalno, wax kale ma ahan. Haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto ayuu haddana arrinkan si waxaan arki doonaa yani in Masar xitaa ayada naftirkeeda uu si xasaasi u taabanayo. Maqaalkan yani wuxuu leeyahay waa maxay, yani ciwaanka sida uu muujinayo, waa maxay waxa Masar cabsi gelinayo in Etoobiya ay qabsato ama aan dhahno ay degto yani qayb ka mid ah ama awood ay ku yeelato badda cas kadib marka dhulkaas qabsato. Dabcan waxaan wada ognahay ahmiyadda Masar uu u neeliyay kanaalka Suways. Masarta laguu sheegaya aslan waa webigaas Niil iyo kanaalka Suways. Kanaalka Suways ka soo bilowdo yani meesha ay ku dhammaato badda cas waa tan la qoday. Webiga Niilna Etoobiya ka imaada. Yacni arrinkan wuxuu ka dhigan yahay haddii ay Masaaridu aqbalaan in webiga Niilna Etoobiya ay micnaha wadahadalkaasi xaaladaas adag kula jiraan, badda cadna iyo kanaalka Suweysna ayada ay qabsan doonto, yacni ay mas-uul ka ahaan doonto. Sidaan soo yara sheegnay, ninkan khabiirka sida uu leeyahay aslan xitaa anaga mawduuca ugu dambeeya aan ku sheegnay, qof kastoo fahansan umuurahan la socdana uu fahmi karo, haddii arrinkan uu suurtagalo, insha Allah ma suurtagalaayo, waxaad arki doontaa in xitaa maraakiib ciidanoo diyaarsan, yani waxaad arki doontaa maraakiib ciidanoo diyaarsan si degdega galbeedka inuu u keenayo, in Etoobiya si weyn loo taageeri doono. Okay, tusaale kale aan kuusoo qaado arrinkan ku saabsan Falastiin. Markii micnaha lagu abuurayay ay ku beereeyeen mashruucaas gumaysiga, micnaha dad Yurubiyaan ah, dadkaas micnaha ku nool deegaankaas, dhulkaas Shaam, Falastiin ku nool, wax ay la wadaagaan aysan jirin, diin aanan la wadaagin, cirqi aanan la wadaagin, midab aan la bal xitaa reer Bani Israa'iil aanan ahayn. Micnaha reer Bani Israa'iil waa Yurubiyaankaas halkaas laga keenay in halkaas lagu beeray, kadibna la yidhi micnaha loogu talagalay Israa'iil inay noqoto, aan dhahno, booliska mandiqada Bariga Dhexe. Micnaha Israa'iil inay deegaankan mas-uul ka ahaato, in ayada ay ugu xoog badnaato, in ayada ay ugu sarreyso. Yani hadda haddii aad dhegaysato mas-uul galbeed oo hadlayo, ama Amerikaan ha ahaado ama Yurubiyaanka kale ha ahaado, waxay ku soo celceliyeen hal shay kow ama aan dhahno laba shay: Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo, iyo waxaan damaanad qaadaynaa, mar walba aan ku dadaalaynaa attafawuq. Kelmadaas xataa Carabiga aad ayaad u maqlaysaa, attafawuq alcaskari alisraa'iili, in deegaanka dhan ayada ay ugu xoog badan tahay si ay u noqoto boolis ilaaliyo. Yani xataa fiir arrinkan, Turkiga wuxuu ka mid yahay dabcan, sidaan wada ognahay, gaashaanbuurta NATO, yani waana ciidanka aan dhahno waddanka labaad ee ugu xoogan.
Ayadoo sidaas ay tahay, Turkiga waa laga reebay maadaama uu yahay dal Muslim ah mashruuca diyaaradaha F-35 ee khatarta ah, laakiin Israa'iil way haysataa, NATOna ka mid ma ahan. Micnaha arrinku waa sida Israa'iil looga dhigay boolis Bariga Dhexe ilaaliyo, mar walba inay ku soo celceliyaan inay ahaato dowladda ugu xooga badan, ayna ku tilmaamaan dimuqraadiyadda keliya ee meesha ka jirta, ayaa Itoobiyana la rabaa inay noqoto in micnaha galbeedka aslan shaygan waa shay weligii uu ku taamayay, shay waxaa weye bal hadda way riyoonayaan. Yani markii ugu horreysay quwad aanan Muslim ahayn Etoobiya markii laga soo tago, micnaha muslimiin badan inay ku nool yihiin oo nasiib xumo ilaa heer aad ku tilmaami karta ghuthaa ka ghuthaa isayl, sida inta badan muslimiinta caalamka maanta nasiib xumo in micnaha quwad dowlad taariikhiyan lagu yaqaano inayna Muslim ahayn, yani sida xitaa aan arki doono wax yar kadib, ay markii ugu horreysay Badda Cas ay mas-uul ka ahaan doonto. Yani waana arrinka keenay Masaaridu in ay, ama haddii aan dib ugu yara laabano, maxay Masaarida arrinkan aadka ugu diidan yihiin? Sababta koobaad, mudane, yani Masaarida markii laga soo tago micnaha webigaas Niil, waxay noqonaysaa ciidankan Etoobiya markii loo dhiso, macnaha ciidan xoogan markii loo dhiso, in Etoobiya ay mas-uul ka ahaan doonto. Micnaha mas-uul ay ka ahaan doonto waxaa loo jeednaa in ay micnaha inay arki doonto, in ay bartilmaameedsan karto, in ay xiri karto gacanka Baabilmandab. Yani ila sawiro Israa'iil hadda, Israa'iiliyiinta ama aan dhahna Yuhuudda, tiradooda waa ilaa 6 milyan, aad ayay u yar yihiin. Hubkaas ugu casrisan ayayna haystaa hadda. Yani Maraykanka keliya, xitaa wadamada kale fiir, Yurubiyaanka maan, Maraykanka keliya micnaha dagaalkan hadda intuu socda 3-dan bilood waxaa gaaray 235 diyaarado xamuul u wada hub Maraykanka ka imaaday. Micnaha siday ugu dadaalayaan, ama aan dhahno ayadoo sidaas micnaha 3 milyan, aan dhahna 6 milyan ah, maxaad u malaynaysaa dhinacan ku dhowaad, iyadoo xitaa qowmiyadaha aan qiyaasi karna dabcan aan naqaano, yani khilaafka ka taagan wax ka badan 100 milyan? Micnaha berri haddii aad is aragto, yani 1 milyan askar ciidan bad Itoobiyaanku dul taagan, maxaad samayn kartaa? Micnaha waxaad samayn kartaa ma lahan. Waana arrinka keenay micnaha Masaarida inay leeyihiin arrinkan geeri ayaan ka xignaa. Arrin yar oo khatar ah oo xitaa Abiy Axmed uu ka dhawaajiyey, kuna socoto qof walbo aan dhahno, maalan aan dhahno Somalilander ah oo arka micnaha laga yaabo xataa inuu ku faraxsan yahay. Yani Abiy Axmed marka koobaad wuxuu ka yara dhawaajiyey, waana khatarta ugu daran ee soo socota, inuu leeyahay aslan Somaliland Soomaaliya ka mid ma ahan. Sida asaga uu aaminsan aslan sidaas ayuu micnaha isku qanciyey, Soomaaliya ka mid ma ahan, caalamkana ma aqoonsano. Sidaas darteed haddaba dhulkan waa sidii inuu ku leeyahay oo kale dhul baylaha ah. Yani xitaa wallahi wuu ka dhawaajiyey. Yani in waxaan rajeynaya wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya micnaha in arrinkan ku baraarugaan. Yani arrinku ma ahan, wallahi alcadiim, Soomaaliya micnaha xurguf aya, yani arrinku ma ahan xakaar ma ahan. Yani mustaqbalka ciyaalkaada fiiri. Micnaha Abiy Axmed wuxuu ka yara dhawaajiyey arrinkan inuun ahayn ku xadgudub qawaaniinta adduunka, qawaaniinta Qaramada Midoobay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay micnaha Soomaaliya Somaliland ka mid ma ahan, dhulkan aslan dowlad kama jirto, caalamna ma aqoonsano, qawaaniinna kama jirto, yani dowlad shuruucda caalamigana kama jirto, sida in uu ku leeyahay oo kale waa dhul aanan la lahayn. Israa'iiliyiinta fiiri hadda, hadaad Yuhuudi Sahyooni Israa'iil haddaad maanta dhegta ka soo qabato dhahdo dhulkan micnaha maxaad u degteen idinka, Carab ma ihdin, Muslimiin ma ihdin, dhulkan Carabiya Muslimiin baa leh, wuxuu ku leeyahay aslan dhulkan markaan imaanaynay cid deganeed ma lahan, waana been. Dhulkan markaan imaanaynay yani ma horumarsanayn, dhulkan markaan imaanaynay yani wuxuu ahaa ma lahan, dhul cidlo ahaa, annagaa degnay, kadibna annagaa dhisnay. Hadda sidaasay dhahan. Yuhuud kastoo hadla wuxuu ku leeyahay dhulkan wuxuu ahaa dhul micnaha aanan jirin, annagaa sidaan ka dhignay. Haddaba falsafada Abiy Axmed uu aaminsan yahay berri uu la soo istaagi doono waa midaas uu berri kuula soo istaagi doono. Meeshan aslan yani qaanuunka adduunka kama socdo, dowladda aqoonsan yahay ma ahan. Haddaba sidaas darteed ani waxaan ku xadgudbay ma lahan, waana kelmadda uu adeegsaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, aan faallo ka wada bixino, sidoo kale aan aragno, aan dhahno bayaankan ka soo baxay jabhadda OLF ee Oromada ee mucaaradka. Laba qaab ayuu ku saabsan yahay aan dhahno, ama laba qodob ayay ka hadleen yani bayaankan ay soo saareen. Marka koobaad waxay leeyihiin ku dhowaad milyan muwaadiniin micnaha qowmiyadda Oromada ah ayaa ku nool dhulka Soomaali, dhulweynaha Soomaaliyeed, haddii ay noqoto xitaa Somaliland ha ahaato, Koonfur ha ahaato, micnaha Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya. Micnaha waxay ku leeyihiin malaayiin dad ama aan dhahno boqolaal kuna muwaadiniinteenna ah ayaa ku nool dhulka Soomaaliyeed. Arrinkan haddaba Abiy Axmed uu ku dhawaaqay marka koobaad waxay ka dhigan tahay in khatar ay wajihi karaan.
In muwaadiniinteenna la bartilmaameedsan karo. Iyo sidoo kale ayagoo leh arrinkan wuxuu ka dhigay macnaha tallaabadan Abiy Axmed uu qaaday, waa sida ay kusii sheegeene, waxaad ku tilmaami karta macnaha horay u carar. Micnaha bini aadamka markuu jabo ama markii wax ku dhacan soo gadaal uma cararo. Micnaha horay u cararka waxay ka wadaan, ama xitaa jumle ahaan la adeegsado ka siyaasad ahaan, in shaygan yani adigoo og in khalaas wax aad gacanta ku haysay aysan jirin, aad isku dayda tallaabooyin yani aad isu muujinayso wax inaad xaqiijisay aad qaado. Waxay ku leeyihiin OLF, Abiy Axmed wuxuu wajahaya cadaadis military aad u adag gobolka Amxaarada iyo xitaa gobolka Oromada. Yani hadda haddii aad aad ula socoto wararka Amxaarada, waxaad arkaysaa si maalinla ah, yani weliba xitaa saacadihii, saacado walba ay qabsanayaan Fano, ay qabsanayaan magaalooyin ay qabsanayaan. Macnaha waxay ku leeyihiin waa iska indhatir iyo horey u carar xaaladan adag ee uu wajahayo. Yani wuxuu rabaa inuu caalamka kasii jeediyo, yani xitaa mashaakilka uu wado inuu caalamka kasii jeediyo. Qodob waxaan kula wadaagi rabaa taariikhiyan aan uu qoray Xasan Qorane. Wax yar aan kula wadaago, yani dalbasho dad ay soo gudbiyeen saxiix kumanaan qof oo Soomaali iyo Amxaaro ah, micnaha qowmiyadda Amxaarada iyo Soomaali, ay ku dalbanayaan micnaha dadka bixiya abaalmarinta Nobel, dowladda Norway ay ka dalbanayaan ninkan ay leeyihiin micnaha mujrim ayuu isu bedelay, in abaalmarinta Nobel Prize laga bixiyo. Waxay leeyihiin dabcan, ama sidaan xitaa aan aragno, marka koobaad wixii uu ka geystay gobolka Tigreeda oo asaabiicdii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay inay ka dilaacaysa gaajo aad u baahsan, xaalad u dhiganta xaaladdii micnaha Yeman ka dilaacdo kale dhowr sano ka hor, iyo gobolka micnaha Amxaarada gumaadka hadda uu ka wado waxaa ka socdo yani runtii xaalad aad u adag, dagaalkaas socdo, diyaar duqaynta, yani ciidankiisa inta badan Oromada u badan oo micnaha u arko sidii micnaha in ay ku jiraan oo kale xaalad aan ku tilmaami karna aargoosi. Aad arkaysa ayagoo yani beeraley Amxaare laynayo, ayagoo caruur iyo dumar gumaadayo. Micnaha Ilaahay ninkan waxaan markuu sameeyey iyo xaaladdan hadda xasaasiyadda aadka u adag ee uu mandiqada dhan geliyey, micnaha waxay leeyihiin ninkan aslan mujrimka isu bedelay, yani xitaa Suudaan wuxuu la safan yahay yani Janjawiidka uu leeyahay, yani ay leeyihiin ha laga laabo, micnaha abaalmarinta dib ha looga ceshado. Okay, wax yar micnaha dadka jiro, haddii uu jiro maanta qof aaminsan shaygan in uu ama yahay xurguf u dhaxaysa waqooyi koonfur ama uu yahay shay micnaha wax maalmahan soo bilowday, dabcan waxaa muuqata qofkaas inuu yahay qof geesa leh, shaki la'aan inuu yahay qof geesa leh. Haddaba aan kula wadaago qodobkan taariikhiga ah, isagoo safxadan soo xiganaya Xasan Qorane uu nala wadaagayo arrinka micnaha Etoobiya isballaarinteeda aslan inuu yahay qayb aan dhahno ka mid ah falsafada jiritaanka muwaadinka Itoobiyaanka. Micnaha inay isballaariyaan, in ay bad qabsadaan, dhulalyowga ummadaha kale inay qabsadaan, waa qayb ka mid ah falsafada Abiy Axmed. Abiy Axmed yaana dhihin, falsafada micnaha qofka Itoobiyaanka. Yani xitaa Amxaarada maanta ilaa heer aan u aragna, xitaa iyagana u arko in isku dhinacan ka dagaalamayna, micnaha iyagoo yani xitaa maalin waxaan arkaya kuwa waraysiya qabtay oo Amxaara ah, yar Amxaar ah oo active-ka ah Twitterka, wuxuu isu keenay kuwa Soomaaliya, kuwa Amxaara, uu leeyahay macquul miyaa talow yani in aan u heshiino Abiy Axmed, talow macquul miyaa? Micnaha xitaa annagoo mid walba, ummad walba micnaha danteeda ay fiirsanayso, annaga Amxaarada danteeda aan fiirsanayno, adinka ka Soomaali ahna dantiina aad fiirsanaysaan, inaan micnaha nidaamkan Abiy Axmed ee isbalaarsigooda aan ridno, sida ayaga ay leeyahay shacabka nagana gumaadayo. Micnaha xitaa ayagaas Amxaarada naftirkooda way aaminsan yihiin caqliyadan, sidaan arki doona. Okay, yani fiiri fariintan waa 1888-dii, meeqa sano ka hor? Yani boqol iyo meeqa sano ka hor, 1888-dii. Fiiri, waxaa qoray Minilik kadib markuu qabsaday ciidankiisa magaalada Harar oo lagu tilmaami jiray ahaydna yani caasimadda muslimiinta bariga Africa. Ma qiyaasi kartaa? Harar waxay ahayd caasimadda muslimiinta bariga Africa. Haddaba ninkan wuxuu fariin marka koobaad tahniye u diraya Talyaaniga. Yani haddii aad isleedahay Talyaaniga soo kuwa isdagaalay, markay isdagaaleen ma ahan yani waqtigaas markay isdagaaleen waa 1935-tii, meeqa sana kadib, oo weliba xilligii nidaamkii maafiyada faashiga dabcan Benito Mussolini oo ah asli mid mulxid ah, yani xitaa ilaah aan rumaysnayn, yani xitaa kiristaaniyadda aan rumaysnayn, micnaha nidaam sidaasoo kale ahaa. Laakiin markaas Talyaaniga micnaha markii boqortooyadii hore ay kasii jirtay xaalkooda, micnaha yani dowlad kiristaani yani aad qiyaasi karta sidaas ahayd, ayuu u dirayaa Minilik isagoo leh: Talyaanigo, waxaan idinkugu tahniyadeynayaa caasimadii muslimiintii ee Harar inaan qabsaday.
Laakiin codsi yar ayaan wataa sidoo kale kadib tahniyadan Zaylac, yani takad ayaan u baahanahay. Inkastoo xitaa fiiriya takada markaas yani xitaa Eritrea ayaga ay ka mid ahayd, laakiin yani way iska cabinayeen. Wuxuu yidhi micnaha Harar yaanan dhihin, yani Zaylac ayaan rabaa sidoo kale inaan tago, yani aya Zaylac ayaan rabnaa inaan muslimiintaas ka kicino. Arrin yaroo sidoo kale waxaa jira xusid mudan, yani waagaas iyadoo xitaa xaalku sidaas ahaa, quluubtooda waxaa ku jira xoogaa haybad ay muslimiinta ka haybaysanayaan, xoogaa ay naga haybaysanayaan saltanadii Cadal, Soomaali muslimiin wax iska caabin, yani jihaad. Quluubtooda waxaa ku jira macnaha inay naga yara baqayaan. Laakiin hadda Abiy Axmed wuuna akhriyey wax alla waxaan hu ogyahay in intaasoosan aan aaminsanayn ama dad naga mid ah ay aaminsanaayeen yani inuu asaga wax wado. Ciidanka waxay yihiin ayuu ogyahay, qaabkay u tababar yihiin tababartaan ayuu ogyahay, micnaha hubkay haystaan ayuu ogyahay, caqliyadda ay ku dagaalamayaan ayuu ogyahay. Haddaba sidaa darteed wuxuu ku leeyahay yani xitaa yani sidaan sheegnay wax badan yani xitaa umuuna sheegin, yani xitaa Xasan Sheekh hadda wacay ma usan dhihin "Hey, imaqla, yani waxaan rabaa tallaabadaas tallaabadaas inaan qaado," ma usan dhihin. Yani asagaa iska qaaday, sababta aslan wax ixtiraamaba kuma hayo, miisaanna kuma hayo aslan, kumaba arkaba aslan shay micnaha qiimo leh. Yani markaan anaga micnaha qiyamkana ka tanaasulnay, markaan diintana ka tanaasulnay, markaan micnaha dhaan dabangaalla aan bilown inaan cayrino ayaga, mustaqbal micnaha meeqaasanay ka fikirayaan. Ani ka Cumar ahaan sidaan mawduucan uga hadlayna waa tii aan xiiqnay aslan, yani hadda dhowr bilood ka hor markii ma xasuusataan arrinka badda uu baarlamaanka soo bandhigayay, uu soo bandhigayay yani kharaa'idka kala duwan uu ka hadlayay. Haddii yani aan nahay ummad ama aan siyaasiyiin aragti dheer leh, lugahooda hooseda keliya aanan fiirinaynin, si deg deg ay u shiri lahaayeen, tallaabay qaadi lahaayeen. Laakiin Abiy Axmed markuu ku arkay inaadan wax radu ficil aadan ka samaynin, kadibna tallaabadii ku xigtay ayuu qaaday. Arrinka runtii u fiirsashada leh, yani hadda haddii aad fiiriso caalamka islaamka, yani xitaa dad aanan fiiriya aan carabi waxba kusoo qorin ama aan xitaa carabiga aanan fahmaynin, yani dadka inta badan youtuberada carabta ka hadlo, wararka ka hadlo, kanaalada kala duwan, yani shalay tadan ayaan waxaan dhegeysanayay, yani raadiya waxaa iga darnaa idaacadda Kuwait. Idaacadda Kuwait waxay ku tilmaantay micnaha arrinka heshiiska badda inuu yahay shay u dhigmo micnaha qabsadada Falastiin oo kale, micnaha arrinka sida uu u khatarsan yahay. Yani idaacadda Kuwait waxay ku tilmaamaysaa arrinku inuu yahay sida yani qabsashadii Falastiin oo kale, khatar aad u weyn. Yani ay ku tilmaamayaan weliba masiir mugdi ah ummadda, sida ayaga ay leeyihiin ka jaamacadda carab ahaan ood iska qiyaasaysaan micnaha masiir mugdi ah oo jaamacadda ummadda carabeed soo wajahaya arrinkan bad, micnaha badda Soomaaliya la qabsanaya, Etoobiya qabsanaysa. Yani cidda ka hadlayso, cid walba oo ka hadasho, khubarada, mufakiriinta, yani adiga aslan yani arrinku sidaan sheegnay ma ahan mid yani mid caadi ah ma ahan. Quwad aanan muslim ahayn ayaad ku soo dhaweynaysaa, siinaysaa dhul muslim. Yani waxaad adiga damaanad qaaday si shaki la'aane taariikhda baal mugdi inaad ka gashay. Yani damac yar haddii aad fiirinayso, manfac ciriiri maanta haddii aad fiirinayso aslan mudane, xuduudahan aslan wadamada muslimiinta u dhexeeya soo bilowday, wadamada muslimiinta u dhexeeya soo bilowday, Sykes iyo Picot ay sameeyeen 1917-ka, yani 18-ka la sameeyey ma jirin. Micnaha shay asaasi ana ma ahan aslan. Micnaha waa shay, waa sida qof qandhaysan oo kale aad ogtay micnaha insha Allah inuu buskoon doono. Maanta hadduu qof qandhado kama dhigno sida inta badan insha Allah micnaha inuu qandhadaas u dhimanayo kama dhigno, ama inuu weligaas qandhaysnaanayo kama dhigno. Macnaha xuduudahan maanta ay u arka ay dadka qaar u malaynayaan shay masiiri ah, Ingiriis ayaa xuduudkan dhigay, annaga waxaana la dhahaa sidaan, micnaha caalamka islaamka la kala qaybiyey, waa shay aad ku tilmaami karta kumeelgaar. Berri ayuu qarsoomi karaa, micnaha berri ayuu qarsoomi karaa. Berri ayaa laga yaabaa inaad soo toosto. Yani hadda nidaamkan adduunka maalan, mashaakilkan taagan galbeedka iyo bariga, Ruushka iyo Shiinaha u dhexay, micnaha dagaal saddexaad aan dhahna saddexaad adduun hadduu qarxo, yani xitaa iyadoona nuclear la isu adeegsanin, yani dowlado badan ayaa meesha ka bixi doona, xuduud badan ayaa meesha ka bixi doona. Wax kasta oo yani hadda nidaamka hadda anaga aan ku dhisana inta badan waa un wixii ka dambeeyay, aan dhahno labadii dagaale adduunka u dambeeyey, wixii uun ka dambeeyey ayay soo baxeen. Yani waagar waxaa jiray yani Yugoslaviya aawo, Austro Hungaria, dowladda Cuthmaaniyiinta aawo. Yani Austro Hungary dad ayaa u arkay maalin maalmaha ka mid ah shay macnaha khalaas taariikhda aanan weliga wax walba sidaas iska ahaanayaan, laakiin waa shay imaaday kadibna dagaal ku bixi karo.
Laakiin shay macnaha anaga adiga ka qof muslim ahaan waxaad ogtahay xuduudkan, yani maanta dadka qaar ay u xiiqayaan in uu yahay aslan shay aan ku tilmaami karna habaan ama wax uu yahay aysan jirin aslan. Ninkaas dhigay siyaasaddiisa maanta caalamka hogaaminayo ee weliba hadda gobolkooda ayaga uu sii dhacayo, weliba gaar ahaan Ingiriiska, micnaha berri markuu meesha ka bax xuduudkaas ma jiraayo. Yani dadkii dhigay, ama Faransiis ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado, markii ayaga meesha ka baxaan xuduudkaas ma sii jiraayo. Marka walaalkaaga muslimka ah markaad aad maanta fadilaysa, fiiri, nin Oromo ah inuu kuu imaado, nin weliba Oromada xitaa, yani Oromada muslimiin ma wada aan sida kanoo kale hadda ehelkooda qoysaskooda muslimiin ay yihiin, laakiin isaga muslima Aabi Axmedka, micnaha in aad dhul muslim kusoo dhaweyso, yani talow ma isweydiisa taariikhda maxaa kuu geli doona? Talow ma isweydiisa khatarta yani arrinkan xigo? Yani hadda arrinkan lacalla aan dhahna kaba soo qaadba inuu hergelay Aabi Axmed, inuu saldhig ka samaystay halkaas, ciidan badeed uu samaystay, kaano in aan arkoo kale adigana aad aragto war, yani haddeertaan xitaa yaa screenshot ku samas kaano inuu hor yaalloo kale. TV-ga Somaliland, war degdega: baarlamaanka Somaliland ayaa ka fariistay arrinka isballaarinta Abiy Axmed, 20kii kilomitran siinay inuu dhaafay. Arrin la aqbali kara ma ahan magaalada Berbera in lagu daray Etoobiya. Arrin la aqbali kara ma ahan yani wadda hebel, waddada noocaasi noocaasi, Abiy Axmed inuu u arko ama xitaa wiilkiisa waxaas Axmed inuu u arko yani dhul Etoobiya ka mid a. Baarlamaanka Somaliland arrinkan ma aqbali doono, iyadoo laleeyahay lacalla haddii aan dhahna kaba soo qaado inuu u hergelay. Marka koowaad Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka, adiga aslan yani Soomaaliga ku nool Hargeysay, midka ku nool aan dhahno Kismaayo ku nool, ma kala qaadaan, waa isku si cid. Way ku ogyihiin macnaha inaad Soomaali wada tihiin, way ogyihiin macnaha qowmiyaddaas inaan kasoo wada jeedno, way ogyihiin wax farqi oo noo dhexeeya inuusan jirin, laa diin aynana kala geynin, walaa luuqad aynana kala geynin, walaa cirqi aynana, macnaha dhammaanteen aan Soomaali nahay. Iyo teeda kale caqliyadda ninkan marka la fiiriyo, siduu federaalka ugu gacan sayray oo ay Allah ma sidaanuu ahaa hal mar ay u dhaheen, ayaad anigana berri afka u qabsan doontaa. Laakiin walaa taxiina manaas, waqti shalayta inaan waxba taraynin. Laakiin insha Allah ma dhici doonto intaan noolnahay.